Account kale, maasha Allah, uu ii aqbalay. Marka waxaa fiican idinkana inuu idin aqbali doono. Anigu ma rajeynayo inuu aqbali doono, waayo mid kale ana ku isticmaalaa, magacaygana ma saxsaneen. Sharmaarka olbigu kana Axmed baa ku qoran, sorry. Marka sidaas ayaa maraynaa processyadaas. Insha Allah inaad fahamteen ayaa jeclahay. Waxaydan fahmina, insha Allah comment sectionka ayaad kusoo qori doontaan si aan inala eego. Hadda ujeedaan proof of identity pending, waayo waxa sugaysa waxa waaye aqbalaad. Aqbalaadana waxay qaadataa, waa iri, muddo 3 beri. Muddadaas 3da beri ayaa soo noqonaysaa, profilekaaga soo gelaysaa. Halka haddii tick ku korto, waa lagu aqbalay. Waa kasa proof of identity waa pending. Haddaa halkan ku dhufto, waxaan arkayaa upload documents in ay documentigaygii weli account not verified buu marka kusoo qoraya, account weli, laakiin markii hadhowdii la aqbalo wuu isbedelaya. Insha Allah khayr ayaan rajeynayaa. Casharkana waxa waaye, insha Allah hadda dhow waan soo dhigayaa. Inuu aada idin anfacay ayaan jeclahay dhammaantiin. Idana cidna qof kasta uu iskiisa asaga u samaysan doono, cidna uu uga baahnaan doonin inuu mataqaanaa qof uu dhaho ii fur ama uu iskaga dirtiro baasaboorkiisa iyo sirihiisa dhan. Iyo insha Allah kaarka bangigana sida loogu xiriirsado, insha Allah casharka labaad ayaan kusoo qaadanaynaa. Kadib waxaa kaloo insha Allah isla eegi doonaa live trading oo aan wada qaadan doono maalinla ah. Insha Allah khayr badan ayaan rajeynayaa. Walaalihiina usii gudbiya videogan si ay uga intifaacsadaan ayagana. Marka aad ayaan idin salaamaya, mahadsantiin 100%. Khayr badan ayaan idin rajeynayaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.